Waa la ii dhameeyey 2 week kadib. Waxaa la dhameeyey gurigeyga meesha gadaal 24 sano kadib sidaasaa laga dhigay. Marka hore wuxuu ahaa beero beero iyo meel ilmaha ay ku ciyaaraan iyo alaabta ilmaha ciyaaraan ku jira. Ilmihii way weynaadeen hadda. Hadda anoo time iisoo haray si aan u subsado waxaan jeclahay iyo waxaan rab inaan ku samaysto. Qashinka dhan waa laiga daadiyey, waa la ii bedelay. Reerka waa ka shaqeeyeen, guriga tobaa laigaga dhigay. Marka ani decorationkaa la ii dhaafa hadhowti. Marka waa ku fikiroyaa meeshaaniitood aniga haddii aanan Axadda, maxaa la dhahaa, wax extra aanan jirin nolosha, markaan soo kaco kaleentood subaxdii waxaan jeclahay inaa riyo u fariisto meel wixii aan qabsan lahaa isbuucii oo nolosheeda maskaxdeeda inaan, maxaa la dhahaa, aan ku suubiyo wax oo bedel ah inaan ku sameeyo ka bedelan waxa aan qabanayo. Marka bad habit kalena waa qabaa. I don't know idink weligaa ma cabtay mase ma cuntay ukun biyo lagu kariyey iyo coffee aan sokor lahayn? That's my bad habit. Familykeyga dhan waxay dhahaan waxaan wax fiican ma aha, laba laba waay. Waxaan waxa waaye waxyaalaha qaarkood aan jecel oo kamid yahay kan. Subax markaa soo kaco maba isdhibaayay, biyo, coffee, biyo ukun lagu kariyey, of course tusbiix. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idinkaga shakeynayaa saaxiibada. Ani markaan yaraa saaxiibo badanaan lahaa, iskuulka, dugsiga, dariska, saaxiibo badanaan lahaa markaan yaraa. Marka gurigay noogu imaan jireen, iskuulka isku raaci jirnay, dugsiga isku raaci jirnay, sida qof kasta uu qabo kale saaxiibo badanaan lahaa. Laakiin saaxiibadaas waxyaalo badanaan bartay. Sirtaada mala wadaagi karta saaxiibada, sababta ah wax familka ku saabsan haddii aa u sheegtid oo, maxaa la dhahaa, ama wax adig kugu saabsan hadaa u sheegtid, wixii waa baxayaan. Sheekadiiyo waxaad arkaysaa magaalada la soo wareejiyey, 10 kale lagu daray, adig kuusoo laabatay. Waa taqaanaa, hooyo aabana waa lagu garaaca haddaa waxaad samaysid. Haddaa guri wax familka haddaad banaanka geysid, sheeko familka haddaad sheegtid amba waxaan loo baahnayn haddii aad banaanka geysid, garaacitaanaa ku sugayso. Sheekadaadoo banaanka taa la arkaysaa. Markaa weynaatid marka maxaa noloshaa iska bedelaa? Maxaa baratay oo saaxiibada aa ka baratay oo markaa weynaatid aa gurigaada ka joojisay? Ani waxaan ka joojiyey saaxiibo markaan weynaaday oo guursaday. 20 jiraan ku guursaday. Markaan guursaday waan joojiyey saaxiibana, waan joojiyey. Hooyaday taa maalin guriga ugu timid, Allah u naxariistay, aabahey way dhinteen. Waxay tiri, "Aaw saaxiibadaa?" Tiri, "Gurigaaga cidlo waay, qof maba joogtay, saaxiibadaa aaw?" Waxaan dhahay, "Hooyo, saaxiib kalaan yeeshtaa dirtaan oo, maxaa la dhahaa, gurigaanitod iyo reerkaan cusub iyo noloshaanitod baa waxay igu tahay wax cusub oo aan ku faraxsanahay." Waxay tiri hooyo, "Maasha Allah," ay tiri, "hore usii wado, saas wax kuu fiican waay." Bis marka shaha meesha ku cabnay, waan baashaalnay inay hooyaday, dan way baxday hooyo. Marka markaan sii weynaaday oo dibadahan la imaaday, saaxiibo markasta waa lahaa oo ilmaha iyo iskuulka iyo meel kasta isku baranaysa, soo maaha? Saaxiibo waa lahaa, markastaba waa isbaran jirnay, waa is waqtigaaban is degannahay. Marba xaafadaan marka la degan yahay, kuwaas xaafadaas markaa ka gurtid, saaxiibadii waa sii daynaysin, si Soomaaliya oo kale maaha. Marka saaxiibo oo diib ah ma sii yeelan. Laakiin alxamdulilah, hooyaday waxay dhashay lix gabdhood iyo laba wiil. Dhaxalka ugu weyn ee waalidkeen noogu tageen oo Ilaahay nimcadaasna siiyeen waxaa waaye dad oo saaxiibo aan nahay, ani iyo walaalahay. Marka wixii anaga aan rabna inaan isku sheegno, anaga iswacno, waa isku sheegnaa. Wixii oo, maxaa la dhahaa, oo aragtay secret, yani nolosha wax faa'iida, wax ziyaada markuu ku imaado, qofaa la wadaagtaa rabtaa, ama xumaan ha ahaato ama fiicnaan ha ahaato, qofaa la wadaagtaa rabtaa oo oonan ku dhehaynin waa xun tahay, ama ku dhehaynin waxaan inaad samaysid ma aheen, ama banaankaa saaraynin. Waa u baahan tahay, qof kasta u baahan. Marka alxamdulilah, Ilaahay nimcaduna siiyey oo, maxaa la dhahaa, walaalaheen badan aan anaga aan nahay oo dad aada iskugu fiican aan nahay. Waxaa waaye saaxiibada sidaan ku yeeshtay. Adiga saaxiibo ma leedahay? Mana isku aamini kartaa oo secretkaaga, deep secretkaaga ma u sheegan kartaa? Aniga saaxiib banaanka ah deep secret ma u sheegan kari. Wax yar sheeke ah, hawada laga sheekeynayo, nolosha laga sheekeynayo, la isku duceynayo, khalaas, waxyaalahaas oo kale dad waa u sheegan karaa. Laakiin saaxiib Oo markaa yareed camal, qofkaan saaxiibtay ii dhow waaye, ruuxaan isku bixin karnaa ya ma jira. Markaad soo xoogaa soo weynaatid, waa fahmaysaa waxaas ma jiraan. Saaxiibo waxaa waaye ilaa iyo xad, wax inaad casho is aadaan, inaad aroos isla aadaan, laakiin lacagtaada, ninkaaga, familkaaga programkiisa, noloshaada programkeeda ma u sheegi kartid. Haddaa sheegtid, waa baxee bannaankii tegee, wax kasta waa baxee bannaankii tegee, yacni wax fiicanna ma aha. Marka aniga saaxiibo Ilaahay wuu siiyey, dhinac walaalahoona iga siiyey, alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Marka adiga isfiiri, isfiiri, yaa waay saaxiibkaa aa wax u sheegan kartid oo calooshaada wixii gudaha ku jira aa u sheegan kartid. Marka adiga isfiiri, qofka aa isku aamini kartid oo sirtaada oo hoose aa u sheegan kartid oo ku nafisi kartid, ama dhinaca oo dhaqaalaha aad kala sheekeysan kartid adigoon bakti lahayn oo wax kala rereebanaynin, open aad kula sheekeysan kartid. Qofkaas inaad raadisid waaye, aadna fiirisid si aad naftaada ugu nafistid, yaa waay qofka ani aan isku aamini karo. Marka taas waay maanta axadeyda waxaan meeshaan la fadhiyo oo aan la sheekeysanayo. Marka waa kaasaa, waxaan isku ognahay kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.